من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku jiray kitaabkii Shamaa'il ahaa, duruustii aan oogu magac daray Khayrka Walaalaha La Wadaag. Waxaan soo gaarnay baabkii baaba maa jaa fi sifati izaari rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay izaarkiisa iyo hoos guntigiisa sifadii iyo qaabkii ay ahayd. Casharkii 25aadna weeyaan. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim qaala xadathana Ayub can Xumayd ibn Hilaal can Abi Burdata can abiihi qaala akhrajat lana Caaishatu radia allahu canha kisaa'an bay noo soo bixisay, huwa go huwada, kisaa'an go mulabadan karkaran toltolan, ama ha yani ha ku karaato meel intuu ka dilacsamay maro kale ha ku karaato, ama isaga dhexdiisa ha laysku tolo, dun iyo erbad inta loo qaato ha laysku tole, maro toltolan ayuu nabigu qabay sala allahu calayhi wasalam. Yani go waxay noo soo bixisay toltolan iyo wa isaaran hoosgunti haliidan adag adag. Yani muxuu la adag yahay? Wuxuu la adag yahay nawciyadiisa inaynan ahayn noociyo quruxsan oo jidhkana wax u taraysa, bidhaan ahaana u quruxsan. Marka waxay noo soo bixisay buu yidhi kisaa'an mulabadan, yani go' toltolan iyo wa isaaran hoos gunti khaliidan adag. Faqaalad waxay tidhi qubida waa la qibdooday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii haadayni, labadan baa nabigii Ilaahay lagu qibdooday oo uu ku dhintay. Markuu dhimanayay labadan maruu qabay, labadu mare inuu qabay oo saas ana waxay ku tusinaysaa nabiga zuhdigiisii iyo adduunya inuusan maaragtay dan ka lahayn, isqurxinteeda iyo waxeeda usan dan ka lahayn. Sababto ah waxa weeye nabiga xaaladiisii u dambeysay Ilaahay waa uu furay futuuxaad fara badan, gaaladii ka guulaystay, haniimooyin fara badan iyo maaragtay gaaladu jizyadii ay bixinaysay iyo xoolo badan baa uu imaanayay. Xoolahay badnaa ee u imaanayay nabigu inuu dhar quruxsan iyo dhar fiican uu ka qaato ma uusan yeelin. Markuu dhimanaya labadaa maruu ku dhintay bay tidhi. Maxaa tihi? Akhrajad lanaa Caaishatu waxay noo soo bixisay kisaa'an mulabadan, go' toltolan iyo waisaaran hoos gunti khaliidan oo adag. Faqaalad waxay tidhi qubida ruuxu rasuulillahi, waxaa lagu qibdooday ruuxdii rasuulka fii haadayni labadan tada ayaa lagu qibdooday oo markuu dhimanaya labadan qabay. Qala xadathana Maxamuud ibn Qiilaan qala xadathana Abu Daa'uud can Shucbata can Alashcas ibn Sulaym qaala samicat camatii, samicad waxay maqashay camatii eedaday bay yaa maqashay. Samicad waxay maqashay camatii eedaday tuxadisu iyada oo ka waramaysa can camihaa iyada adeerkeed. Eedaday oo yaan maqlay buu oo waramaysa oo iyaduna ka waramaysa can camihaa adeerkeed. Qaala wuxuu ihi markaas yani adeerkaasi baynaa waqti ana anigu amshi aan soconayo bilmadiinati, mar aan anigu Madiina dhexdeeda aan socday, idaa insaanun ruuxbaa khalfii gadaasheeda yaquulu ka leh irfac izaaraka, war maradaada kor u qaad. Qof iga dambeeya oo xagga gadaal iga xiga ayaa wuxuu leeyahay irfac izaaraka, war yani maradaada kor u qaad, marada hoos guntigaaga ah, hadday surwaal tahay, hadday khamiis tahay, hadday macawis tahay, haddii maro kaleoo la xidha ay tahay, midii uu qabayba waxaan maqlay buu yihi isagoo uu qof gadaasheeda ka leeyahay irfac izaaraka, maradaada kor u qaad. Fa inahu atqaa, isagaa u dhowris badan, atqaa isagaa u cabsi badan xagga Rabbi, wa abqaa isagaa u baaqinimo badan maro ahaan. Inayna maradu kaa dhammaaninna marada ood kor u qaadaa keenaysa, inaad maaragtay aada kor u qaadana Ilaahay cabsidiisaa keenaysa. Marka Ilaahay cabsidiisa marada kor loo qaado, maradaadii oonan durbaba dhammaanin oo kor loo qaado, intaba waxay kugu yani maradii oon kaa dhammaanin iyo Ilaahay ood ka cabsato waxaa keenaya maradaadii ood kor u qaado. Irfac izaaraka, maradaada kor u qaad, fa inahu atqaa wa abqaa, maradaa yani iyada ayaa kuu baaqinimo badan, Ilaahay cabsidiisana kugu wanaagsane. Fa idaa huwa waa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Markaa fiiriyeyba qofka saa Ilaahay ila hadlayaayo waa rasuulki Ilaahay. Faqultu waxaa ihi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inamaa hiya burdatun, waa macawis ama hoos gunti weeyaan, malxaau aan quruxsanayn, mara reer baadiyuhu ay xidhaan oo aan quruxsanayn, oo hadda wax maaragtay yani uu qof ku xaragoodo ma aha, mara qof ku xaragoodo ma ahe, waa mara malxa ah oo markaa yani hayr jamiil ah.
Mare aan quruxsanayn oo hadda wax yani qof intuu dhulka ku jiido uu maarata uu ku xaragoodo ku kibraa aan ahayn. Inamaa hiya burdatun weeye, macawis malxaa oo maaragtay aan quruxsanayn wey. Saasaan idhi buuri. Oo hadda haddii yani aan jiida jiidistaasi yani igama aha yani qurux ay iyadu ay leedahay iyo xaragaan ku xaragoonaya igama aha, saas yuu markaa saxaabigii ayuu yaan idhi buuri. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: amaa laka fiya uswatun, miyaysan kuugu sugnayn inaad aniga igu dayato? Inaad aniga igu dayato miyaynan maaragtay kuwa habboonayn? Amaa laka, miyaysan kuu sugnaana, fiya aniga uswatun dayasho miyaadan miyaynan kugu sugnayn? Inaad aniga igu dayato miyaadan dayasho igu ahayn? Saad acmaasha kale, salaada, soonka, xajka, cibaadaadka saad igaga dayanayso, inaad dharxidhashadana aad igaga dayato miyaynan kuu sugnaanin? Macnaha taana igaga daya waay. Fa nadartu, waan fiiriyayo, fa idaa izaaruhu, hoos guntigiisii, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhudhun dhex bartankooda ayuuba guntigiisii ku joogaa. Markaa iyada ah markaa nabigii fiiriyey guntigiisii, guntigiisu wuxuu ku joogaa labada dhudhun dhexdooda ayuu ku joogaa. Marka wuxuu leeyahay haddaad aniga aada igu dayanayso, hada sidaas u gunta waay, maradaada kor u qaad. Haddaad aniga igu dayanayso saas wey, aniga guntigay waa kana. Fa idaa izaaruhu, nabiga hoos guntigiisii, ilaa nisfi saaqayhi, waa labadiisa dhudhun dhex bartankooda. Marka kudayashada aynu ku dayano, markii aad maradaadi intaad gaabsato, kor u qaado, halkaa aad geyso, adiga oo uga qastahaya inaad Nabi Maxamed ku dayato, way kuu ansaxday, waadna qaadatay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilahay qowlkiisi saa uu yidhi, markaa waad ku camal fashay wey. Qala xadathana Suwayd bn Nasrin qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Muusa bni Cabdillah can Iyaas ibni Salamata bni Akwac can abiihi qaala wuxuu yihi: kaana Cusmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa ya'taziru kii guntada ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa dhudhun dhexdooda kii maradiisa ku guntadu ahayo halkaa gaarsiiya. Markuu guntado labadiisa dhudhun dhexbartankooda ayuu gaarsiin jiray. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray: haakadaa kaanat izratu saaxibii, saaxiibkay guntigiisu sidaas buu ahaa. Nabi Maxamed guntigiisu wuxuu ahaa inuu gaadhsiiyo labada dhudhun dhexdooda inuu gaadhsiiyo. Yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu jeedaa saaxiibkaas. Nabi Maxamed saas ayuu u guntan jiray ayuu yidhi maarata, saasuu yidhi. Marka haakada kaanat ay ahayd izratu saaxiibi, saaxiibkii guntigiisa, yani annabiga buu jeeda sala allahu calayhi wasalam. Saas ayuu yidhi. Marka yani nabiga waa ka xadiidka hore, aniga haddaad miyaadan igu dayanaynin. Markii uu fiiriyeyna wuxuu ku arkay inuu nabigu sala allahu alay slam labada dhudhun dhexdooda uu joogo, dhudhunka dhexdiisa oo maradiisu gaadhay. Cusmaanna saas oo kale ayuu isna samayn jiray, wuxuuna ku sheegay nabiga sala allahu alayhi wasalam guntigiisu inuu sidaa iyada ahaa. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaq can Muslim ibn Nadiir can Xudayfata bni Yabanin qaala wuxuu yihi: akhada rasuulullahi baa qabtay sala allahu alayhi wasalam bicadlati saaqi, dhudhunkayga muruqiisa ayuu qabtay, aw saaqihi, nabiga ayaa dhudhunkiisa hilibkiisa qabtay. Faqaala wuxuu yihi: haadaa mawdicu lizaari, meesha hoosgundigu inuu gaaro la rabaayo halkan kada weeyaan. Cadlada waxaa la yihahdaa meeshan muruqu ka jarmo dhudhunka, haddii ay lafta xaggaa ka dheer tahay, xagga hoose waa kan hilibka weyn ee muruqa ah ee seedaha iyo maaragtay muruqa boqonta xaggeeda hoose, halkaas weeye cadladu, muruqu meesha uu ka weynaado halkaas weye. Bicadlati saaqii buu qabtay dhudhunkayga maaragtay muruqiisa hoose ayuu qabtay, o aniga kayga ah, aw saaqihi, amase nabiga sala allahu alay slam naftiisa ayaa qabtay, muruqiisa qabtay. Faqaala wuxuu yihi: haadaa kani mawdicu lizhaari, meesha la raba guntigu inuusan dhaafin halkaas weeyaan. Fa in abayta, haddii aad diido oo arrintaas ay maaragtay aada jeclaysan weydo, falaa xaqa lilizaari fi lkacbayni, xaq kuma lihid inaad gaadhsiiso labada aanqow, inaad gaadhsiiso xaq uma lihid. Kitaabaha qaar waxay qorayaan: fain abayta, haddaad diido, fa asfala, meel ka hooseysa, yani dhudhunka dhexbartankiisa iyo meesha muruqa meel ka hooseysa gaadhsii weeye. Oo fain abayta, haddii aad diido markaa, falaa xaqa lilizaari fi lkacbayni, labada aanqow inaad gaadhsiiso, labada kuraan kurood Inaad gaadhsiiso xaq uma lihid, oo inaad labada aanqow gaadhsiisaayo waxay tahay markaas inaad dembi ku dhacday, inaad dembi ku dhacday ayay noqonaysaa. Marka xadiidkan daahirkiisa waxaa weeyaan labada anqow haddaad gaadhsiiso inaad maaragtay nahyigii aad ku dhacday, falaa xaqa laka, falaa xaqa lilizaari, hoosguntiga inuu gaadho ooga sugnaanin filkacbayn labada anqow. Marka riwaayadan daahirkeedu waa sidaas, inaan labada anqow aan la ogolayn inay gaadho. Laakiin riwaayada Bukhaari baa waxay ahayd maa asfala min alkacbayni fi nnaari, labada anqow wixii ka hooseeya naar bay ku jiraan oo waa la cadaabayaa. Labada anqow haddaad ka hoosaysiiso ood maradii dhaafso labada anqow, markaas waxa weye naar bay galahayaan weeyaan. Marka riwaayadan Bukhaari waxay kutusinaysaa marka inuu labada anqow gaadhsiiyaayo inayna dhib lahayn, inayna dhib lahayn, oo labada anqow haddaad gaadhsiiso waad badbaadaysaa, labada anqow haddaad gaadhsiiso. Laakiin labada anqow haddaad dhaafiso ayay dembi aad ku dhacaysaayo, aad maaragtay aad dembiile aada noqonaysaa. Saas weeye. Riwaayada horena waxay tusinaysaa haddii aad labada anqow gaadhsiisaba inaad dembiile tahay. Marka waxaa la dhihi markaas haddii aad labada anqow yani diidada la diidahayaayo waa sadan lidariica, si haddii aad labada anqow gaadhsiiso waxaa kuu dhow inaad maradii dhaafiso, labadii anqow inaad dhaafisaa kuu dhow, labadii anqow inaad dhaafiso ayaa kuu dhow. Sida xadiidkii alraaci yarcaa xawla alximaa, yani karaaci oo kale, xadiidkii karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yaqaca, ninkii xoolaha seeraha agtooda daajinhayay, beerta korkeeda ninkii xoolaha ku daajinaya, xooluhu inay beerta galaan way u fududahay sooma. Marka adigana haddaad labada aanqow gaadhsiiso inaad dhaafisana way kuu fududaanaysaa. Marka iskaga fogow inaad labada aanqow gaadhsiiso, laakiin dhexbartanka dhudhunka ilaa aanqowyaha korkooda intaas way kuu bannaan tahay, gaadhsiinta aad gaadhsiisaay way kuu bannaan tahay wey. Arrintaa loo jeedana ragga weeyaane, haweenka iyagu inay maaragtay xaladoodu gaar weeye, inay boqonahooda dhan wada qariyaan baa la rabaa. Baabu maa jaa fi mashyi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wixii ku yimid rasuulki Ilaahay socodkiisa wixii ku yimid. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana ibnu Lahiica can abi Yunusin can abi Hurayrata qaala wuxuu uhi maa ra'aytu maana arkin shay-an axsana min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wax ka qurux badan ma aanan arkin, asal ahaanba wax ka qurux badanba maba aanan arkin. Kaana shamsa qoraxda tajrii inay dureeraysa ayaad moodeysay oy socoto fii wajhi wejigiisa, waxaad moodeysayba wedhwedhka iyo quruxda iyo nuurka ka soo baxaya wejigiisa inay qoraxdiiba ay ku dhex jirto, wejigiisa ay ku dhex jirto. Kaana shamsa qoraxdii tajrii iyadoo socotaad moodeysa fii wajhi wejigiisa. Wamaa ra'aytu maana arkin axadan qof oo asraca ka degdeg badan fii mashyi socodkiisa. Markii uu nabigu uu socon hayana qof ka tallaabo dheer oo ama ka socod dhaqso badan ma aanan arkin bui. Maa ra'aytu maanan arkin axadan qof oo asraca ka degdeg badan fii mishyatihi socodkiisa min rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Kaanama alarda ardadii waxaad moodaysa tudwaa lahu in loo soo duubahayo, ardadaba in loo soo duubahayo ayaad moodaysaa. Wa inaa anagu lanajhadu waan dhibaynay anfusana naftanada, nabiga markaan la soconno naftanada waanu dhibaynay, oo nabiga gaadhitaankiisa iyo la socodkiisa iyo inaanaan ka hadhin baanu naftanada ku dhibayno, waa laxaasi dheer ayaan laxaasanaynay. Wa inahu lagayru muktarisin, isaguna wuxuu ahaa mid aan naftiisa uba aabayeelanin, yani socodkiisa laxaadso oo yani asxaabtu ha ku dhibaan, yani dhib oo ha kaasoo daba ordaan ma uusan lahayn, oo yani arrintan iyadaa kuma jirin. Wa inahu lagayru muktarisin, mid aan u aabayeelanin socodkiisa inuu ayr socdo inuu aada u socdo yuu ahaa. Inaa lanahtadu waa dhibayna anfusana naftanada, wa inahu lagayru muktarisin, waa mid aan u aabayeelanin ayuu ahaa. Waxaadna moodaysa in loo soo duubahayo. Horeyna u soo baxay nabigu inuu tallaabo dheeraa sala allahu calayhi wasalam. Marka saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay ardada waxaad moodaysa in loo soo duubahayo siduu u tallaabo dheer yahay. Xadiidkana daciif wey. Qaala xadathana Cali bnu Xujrin iyo wagayri waaxidin qaaluu anba'anaa Ciisa bna Yunus can Cumar ibni Cabdillaahi mawlaa Gafrata qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Ibraahim ibni Moxamed min waladi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana Caliyun wuxuu ahaa Cali bni Abi Taalib idaa wasafa nabiya nabiga hadduu tilmaamahayo qaala wuxuu dhihi jiray Cali kaana wuxuu ahaa idaa mashaa haddii uu dhaqaaqahayo taqallaca kii xoog u tallaabsada, kii xoog u tallaabsada ayuu ahaa. Kaanamaa yanxadu sidii uu ka degahayo oo kaleeto min sababi meel sareysa, meel sare sidii isagoo ka daadegahaya ayuu si xooga u tallaabsan jiray. Ila qofku markuu meel sare ka daadegahayo Waa qof inuu horey u kufa ka yaabahaya oo isxajinaya weeyaan, isla mar ahaanta tallaabadiisu ay xoogan tahay wey. Kaanamaa yanxadu, isagoo ka tallaabsanaya, ka daadegahaya, min sababin, meel sareysa ka daadegahaya. Xadiidkan waynu soo marray, dhowr jeer baynu soo marray, waana xadiis daciifaba. Qala xadathana Sufyaan ibn Wakiicin qala xadathana abi can ilmascuudiyi can Cusmaan ibna Muslim ibni Hurmuz can Naafic bni Jubayr ibni Mudcim can Caliy bni Abi Taalibin karama Allahu wajhahu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa mashaa, haddii uu socdo, nabigu haddii uu socdo wuxuu ahaa takafa'a, kii horu socoteeya, takafu'an, horu socotayn, kaanamaa yanxadu, sidii uu ka daadagahayo, min sababin, meel sarraysa uu ka daadagahayo, sidaas oo kaleeto ayuuba nabigu ahaa. Nabigu markii uu degaan uu maaragtay uu socdo, inuu horay horay buu u socotayn jiray oo nabigiisu hore socotuu lahaa. Waxaadna moodeysay sidii uu kasoo degaandegahayo oo kaleeto meel sarraysa inuu ka degaandegahayo ayaad moodeysay oo hor socotuu nabigu lahaa. Xagga kalena waa tallaabo dheeraa, ilaa aad moodeysa arlooda in loo soo duubahayo. Xagga quruxdana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam in wejigiisa aad moodeysa inay qoraxi ay wejigiisa socoto, nuurka iyo ifka kasoo baxahaya. Marka sidaas ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam socodkiisana. Halkaasaan ku jirna. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.